Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Umuhad Channel. Videogan maanta wuxuu la mid yahay video hore usoo duubay oo ku saabsanaa taariikhda dadka ay dhasheen iyo dabeecadaha ay leeyihiin. Marka videogii hore haddee taariikhda dhalatay aysan ku jirin, inuu videogan ku jiraa laga yaabaa, insha Allah. Marka daawada, si fiican u dhageyso si aa wax badan uga faa'iidid, aadna u baratid dabeecado badan oo wanaagsan oo ku qarsoonaa aa hore ogeen. Haddana aa videogeena hore u gudubno. Dadka ugu horeeya waa dadka dhashay 5ta bisha. Dadka taariikhdan dhashay waa dad furfuran oo jecel inay wax badan ogaadaan oo khibrad cusub soo kororsadaan. Dadkan waa dad hogaaminta ku fiican, maxaa yeelay waa dad isku filan iskuna kalsoon. Waa dad inta badan businesska ama ganacsiga guul ka gaaro. Waa dad communicationka ku fiican, taasoo u fududeysa inay dadka ka dhaadhacsiiyaan fikradahooda iyo waxay aaminsan yihiin. Waxay ku fiican yihiin dadkan saxafinimada iyo public speakingka. Camal waxaa laga wadaa dadka inta badan saxafiyiinta ama public speakerska waxay u badan yihiin dadka dhashay 5ta bisha. Dadka labaad waa dadka dhashay 6da bisha. Dadkan waa dad aad u naxariis badan oo xanaaneyn badan. Waa dad nabadda jecel. Waa dad waxtar leh oo caawiya dadka ku hareereysan. Waa dad fahmo marxaladda ama xaalka ay ku sugan yihiin dadka ayaga ka agdhow. Waa dad ku fiican mas-uuliyadda. Waa dad xil iska saaro u adeegidda wanaagga. Dadkan dhashay 6da bisha waa dad dhageysta cabashada dadka kale, kuna dadaala sidii ay u caawin lahaayeen dadkaas. Waa dad degan. Waa dad jecel cadaaladda, waxayna ku dadaalaan caawinta dadka tabarta yar. Dadkan waa dadan ka cabsanin inay soo bandhigaan aragtidooda iyo waxay aaminsan yihiin. Waa dad xushmad badan, garasho badan oo mas-uul ah. Dadka saddexaad waa dadka dhashay 14ka bisha, bishay doonta ahaato. Dadkan waa dad soo jiidasho leh. Waa dad nolosha rajo fiican ka leh oo isku kalsoon. Waa dad creative ah ama artka aad ugu fiican. Dadkan waa dad naxariis badan oo aad u qalbi jilicsan. Waa dad fahmo dareenka dadka ku hareereysan, kuna fiican communicationka ama wadahadalka. Waa dad edebsan oo dhoorsoon oo aan dhacdhac badnayn. Waa dad waxay aaminsan yihiin ku ad adag. Haddanaan aragno dadka dhashay 23da bisha, bishay doonta ahaato. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa inay diiradda saaraan hadafkooda ay nolosha ka leeyihiin. Waa dad go'aan qaadasho leh. Waa dad ku wanaagsan xalinta dhibaatooyinka. Waa dad caqli badan, kuna fiican shaqooyinka u baahan fikirka. Dad xanaaq badan laakiin isxakameyn karo. Mana raacaan meesha loo badan yahay hadday xun tahay. Mana raacaan meesha loo badan yahay hadday xun tahay. Waa dad isku filan oo aan qofna ku tiirsaneen. Waana dad kale yaqaano waxa u xun iyo waxa u fiican. Waa dad aragti dheer. Dadka ugu dambeeya oo ah dadka dhashay 31ga bisha. Dadkan waxaa la sheegaa inay yihiin dad firfircoon oo energetic ah, iskuna daya inay ka faa'iidaystaan daqiiqad walba oo noloshooda ka mid ah. Dadkan waa dad natural risk takers ah oo ku dhiirada inay oo waxay ku dhiiradaan khataraha, kamana cabsadaan inay isku dayaan waxyaabaha cuscusub. Waa dad social ah oo aad u furfuran. Nooc walboo dadka ka mid ahna way la dhaqmi karaan. Mararka qaar dadkan waxaa la sheegaa inay ku adag tahay inay focus gareeyaan oo hal wax ay diiradda saaraan. Inay focus gareeyaan oo ay hal wax diiradda saaraan, taasoo keeni karta inay hiigsigooda gaari waayaan. Sidaas oo tahay, dadkan waa dad go'aan adag oo isku kalsoon, dad naftooda ka warqaba oo og waxay ku fiican yihiin iyo waxay ku xun yihiin, waxayna ku dadaalaan siday horumar ugu gaari lahaayeen noloshooda. Intaas ayay ku ekaayeen. Insha Allah waxaa filayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.